Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa ka hadlay shaqaaqa habeenkii xalay ka dhacday caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanay ka hadlay khasaarihii ka dhashay isku dhac dhex maray ciidamada bileyska iyo weliba kooxa dablaya. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo asluubta, iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayar xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha. Markii u horreysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto.
Wax dibad naga soo weeraray oo ciidan dibad naga soo galay oo dibad naga soo weeraray ma jiro. Waa dadkii magaalada deganaa cabtooy ka dhex dilaacay weeye. Wax kale oo meel kale nagaga yimi ama weerar kale oo meel kale lagaga soo qaado dibdeed ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceergaabo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ninna aanu ku guurin, oo dad cabtooy ah oo iyagu raba inay khamri ka ganacsadaan oo dowladda iyo ummadduna diidan tahay, Ilaahayna diidan yahay, inaanay garab siin oo aanay taakulayn oo aanay wax naxariisa u gelin dadkaas nabadgelyadooda khalkhalinaya.
Oo laga dhaadhiciyey nidaam khaldan oo aan dibad ka imane dadkii magaalada ah. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow inaan nabadgelyadii mahaddeerna magaaladu waa caadi, wax dhibaatay kama jiraan, waa kala degan tahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, haddii aad taageertaan khamrilayaal waxaad la noqonaysaan lamac kaa cabbayaa la mid noqonaysaan, rabshadiina magaaladiina nabad ahaan mayso. Waxaan idinka digaynaa marka laga ciidamadu ka howlgelayaan dad dembiilayaalah inaan si khaldan wax laydinku sheegin oo aydnaan dembiilayaashii taageerin. Dad dembiilayaala marka la qabanayo oo waxyeello ku haya magaalada oo nabadgelyadiina xumaynaya oo khamri soo gelinaya oo khamri ku iibinaya oo doonaya nidaamkoodaasi inuu u hirgalo, inaanay idinka khalkhalgelin nabadgelyadiinna, ee idinkoo reer Ceergaaba ah oo wada jira sidii nidaamkeennu ahaa ee aynu ku ballansanayn inaynu ilaashanno inagoo wada jirna nabadgelyadeenna Ceergaabo. Sidaasaan idinku boorinayaa. Haddeerna magaaladu waa caadi.
Magaaladu waa nabadgelyo, waana lagu nabad qabaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, nabadda reer Ceergaabo dad baa ka soo shaqeeyey, waa lagu soo caanamaalay, nabad baa lagu wada joogay. Waxaanu leenahay nabadda magaalada Ceerigaabo aynu ilaashano, gacmahana aynu isku qabsanno. Dadka cabtooyga iyo sakhraamiintana iyo wixii nabadda inaga xumaynayana aynu weli uga soo wada jeensano.
Intii dhacday sidaa la sheegay, gaar ahaan dadka mukhaadaraad ka shaqeeya iyo ciidanka boolisku ayaa iska horimaad weyni ka dhex dhacay. Khasaaraha dhacay waa 10 qof oo dhaawaca oo isugu jira dhinaca ciidanka booliska iyo dad shacaba iyo dhinacii kale ee ishorimaadka qayb ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska ee gobolka Sanaag oo si wanaagsan arrintaa uga howlgalay, isagoo u turaya shacabkiisana, nabadgelyadana gacanta ku dhigay oo amnigiina sugay, bulshadiina badbaadiyey. Waan u mahadnaqayaa ciidanka booliska. Bulshada reer Ceergaa waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada isberber istaagaan.
Oy nabadgelyada ilaashadaan. Intaa dhacday xalina ay nugu ekaanaato.
Shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo, taasoo sida uu ka warbixiyey taliya qaybeedku khasaaraha ka dhashay iyo cidda mashaqadaa bilowday ba ay ahayd cid, maxaanku idhaahdaa, doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, cadowna ku ah wada noolaanshaha bulshada, kana soo horjeeda nabdoonaanta magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonayay inay dadka u kala raraan warar been abuura iyo dhiilooyin iyo brobagandooyin abaabul dagaal. Ciidanka weerarka ay weerareen iyagu tallaabadii sharciga ugu habboonayd bay ka qaadeen, waana ku ammaanaya, waana ku hambalyeynayaa. Magaaladana inay ilaaliyaan booliiska waajib gaara baa ka saaran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ha ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.